Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Gudoomiye Dhaban Cadde awoodii Rooble iyo Farmaajo ku wareejiyey Aadan Madoobe. Guusha Shiikh Aadan Madoobe maxay ka dhigan tahay? Xildhibaan Sambaloolshe oo sheegay inay guuldarada Villa Soomaaliya ay bilaabatay, sababtu maxay tahay? Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Gudoomiye Dhaban Cadde ayaa awoodii iyo sidoo kale Rooble Farmaajo ee la wada lahaayeen ku wareejiyey Aadan Madoobe. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cadde, ayaa waxa uu maanta saxaafadda kula hadlay howlka Afisoone, ayaana ka hadlay xaalada doorashada. Dhaban Cadde ayaa cod dheer ku sheegay in xalay doorasho adag ay galeen, islamarkaana waqti badan lagu bixiyey in la gaaro yoolkii ay la hiigsanayay. Gudoomiye Cabdisalaan Dhaban Cadde ayaa si buuxda u sheegay in awoodda dalka xilligaani la jooga uu ku wareegay Gudoomiye Aadan Madoobe oo ah afhayeenka baarlamaanka Golaha Shacabka. Dhaban Cadde ayaana tibaaxay in awoodda Rooble iyo sidoo kale midii Farmaajo labaduba Aadan Madoobe uu hoos joog ay u noqon doonaan, islamarkaana mar walba Aadan Madoobe ay la tashan doonaan, sida uu hadalku dhigay Gudoomiye Dhaban Cadde. Gudoomiye Dhaban Cadde ayaa waxa kale uu sheegay in tallaabo kasta uu qaadaya ay noqon doonto mid mar walba uu ku dadaali doono horumarka dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, guusha Aadan Madoobe maxay ka dhigan tahay? Kow, marka hore waa mirihii halganka loo galay dib u soo noqoshada xorriyadda shakhsiga iyo tan baarlamaanka oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhaawac loo geystay. Sheikh Aadan Madoobe waxa uu ka mid ahaa mucaaradka aan maalin madaxa u raaricin Farmaajo iyo xukunkiisa, waana midda uu ku muteystay taageerada iyo kuwii u sacabtumay in baarlamaanka la gumeeyo. Qaarkoodna waxay ku dhiiranaa in ay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan tiimka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laba, mucaaradka waxa ay uga dhigan tahay in jidka keliya ee guusha lagu gaari karo in uu yahay iskaashi iyo midnimo. Guushaani waxa ay iska kaashaday Midooda Musharaxiinta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada xorta ah oo ay ku jiraan musharaxiinta ku haray wareega koowaad maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxaa soo gaartay jug culus marka laga soo tago sidii wax uu xukumayay Laftagareen. Inta uu xukunka u hayay uma dhaqmin hogaamiye bulsho oo u baahan in laga xoreeyo shacabka Shabaab, lana heshiisiiya dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka joogtada ah isku haya. Maamulka uu hogaamiyo Laftagareen ayaa dhibaato badan ka geystay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararka ayaana waxay sheegayaan in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen hadiyo jeer uu ku hoolanaa dhibaateynta iyo tacadiyada kala duwan ee loo geysanaya shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen inta uu la joogay waxay la kulmeen tacdiyo aada u fara badan, haba ugu badnaatee ciidanka ka amar qaata oo dad badan oo dhalinyaro ah xabsiga dhigay, iyo sidoo kale wasiire guryahooda lagu weeraray, xildhibaano kuraastooda laga boobay. Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhacay tacdiyadii ugu xumaa, iyadoo taasi ay la micno tahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo si weyn ugu shaqeynayay kooxda Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu doorbiday inuu Farmaajiyi Fahad kula shirkoobo deegaanka Koonfur Galbeed, dadka shacabka ahna ay dhibaato ay ku jiraan, taasi oo u muuqatay in xaalad adag Koonfur Galbeed ay gashay. Afar, waa guul usoo hoyatay Koonfur Galbeed oo u baahan hoggaan iyaga heshiisiiyo lana heshiisiiyo gebi ahaanba bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaanada maamulkaasi iyo diriska dadka la-ah. Waxaana taasi lagu tilmaamay in mid si weyn loo hadalhayo, qof walba ayaana hadalhaya xaaladaha kala duwan ee hadda halkaasi ka jira. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka, guusha Aadan Madoobe ayaa kooxaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jira gebi ahaanba si weyn uga kala hadlay. Shan, ugu dambeyntii guusha Sheekh Aadan Madoobe waxa ay uga dhigan tahay in Farmaajo wixii ugu adkaa uu hadda uu u muuqanayso in uu la kulmay. Tanina waxay ka dhigan tahay in Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee niyajab dhexda ay kaga jirto. Guusha Aadan Madoobe ayaa dal iyo dibad waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, qof walbana baraha bulshada ayay ugu hambalyeynaysaa Aadan Madoobe. Dhinaca kalena, daawadayaal, Xildhibaan Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay inay guuldarada Villa Soomaaliya ay bilaabatay. Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay in mar kasta guusha ay gaartay kooxda Villa Soomaaliya horeyna ay usoo noolaatay haatan, laakiin waqtigii nolol xumadeeda ayaa bilaabatay, ayuu yiri Sambaloolshe. Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay in marnaba hadda guul aysan u jirin kooxda Villa Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadaan ay ku noqonaysa jahwareer, sida uu sheegay Xildhibaan Sambaloolshe. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa sheegay in ay aada ula socdaan habka ay wax walba loo marayo dalka, islamarkaana caqabadaha jira keliyaha loogu gudbi karo in xildhibaanada baarlamaanka ay isku xirmaan. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanku ay hadda dadaal badan iyo juhdi badan ay ku bixinayaan howlaha kala duwan ee loo igmaday. Waxaa horey u sheegeen in ay mar kale kasto ee guushooda ay tahay in ay ka hortagaan cid kasta oo dhibaato ku wada qof walba oo bulshada ka mid ah. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka codsaday in ay ku dadaalaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka iyo sidoo kale guusha qeybaheeda kala duwan, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe. Sambaloolshe ayaa waxa uu tilmaamay inay la socdaan xaalad kasta oo jirto, islamarkaana loo baahan yahay in markasta laga shaqeeyo dadaalada bulshaduna ay noqoto mid guul taariikhi ah mar weliba lagu gaari karo. Dhinaca kalena, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in doorashada dalka ka dhacday ay tahay mid dadaal badan lagu bixiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu aada ula socdo wax waliba, islamarkaana dalka hadda uu ku jihaystay waddo saxan, sida uu sheegay hogaamiyihii hore ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu la socdo wax walba, islamarkaana doorashadu ay tahay mid wanaagsan, sida uu tilmaamay, tallaabo kastana ay noqonayso mid guul u keenaysa shacabka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo sheegaya in ay dagaal siyaasadeed oo cad ay la galeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, isimada Puntland ayaa waxay wadaan waawaantii ugu dambeysay oo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Isimada Puntland ayaa waxaa la sheegay in kulamo kala duwan ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe, kuwa oo looga arrinsanayo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaalad adag ay jirto, hase ahaatee madaxda maamulka Puntland ayaa waxa ay yihiin kuwa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, iyadoona khilaafkooda la sheegayo in maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Xaaladaha siyaasadeed ee haatan Puntland ka jira ayaa waxay yihiin kuwa adag, qof walbana way hadlaysaa waxa taagan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin. Amaana Allah, Ramadaanulkariim, Allah Ramadaan.